Waxaad oranaysaa lambarkii qor.
Halkaan lambarka ka qoranaysayo waad halkan badarka tobanaad bay kala xiriiraysaa haa.
Inanta miyiga joogta WhatsApp ma leedahay?
Yaa WhatsApp iyo waxaa waa hala wadaagu. Telefoonkan baa laga wada WhatsApp iyo waxaa laga wada.
Aroosyada marka aad tagtaan heesaa la qaadaa soo maha?
Haa.
Weli aroos hees ma ka qaaday?
Dhowr jeer baa ka qaaday haa.
Bal hadda heesaha mid soo qabo.
Sacdowey ishow sanka
dhalo kala marooro sidii kama jaraade. Iminka waxaan joognaa miyigii, saad arkaysaan waxaa noo yimi caanihii.
Ardaagan fadhinaa.
Ardaagii baan fadhinaa, waxaad arkaysaan caanihii. Bismillah. Waa caano lisoo aad u macaanoo xoorkiiba macaa leeyihiin oo miyigeen ka soo shubnay.
Tii yaa qaaday caagadii Xuseenow? Bal tan furi soo dayday, tan waa ta cusub.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan joognaa caawa, waxaan ku sugannahay miyi. Waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamij aad u xiiso badan oo ku saabsan nolosha miyiga. Sidaad arkaysaan iminka ardaagii baan joognaa, dabkii baa inoo baxaya. Markaa waxaynu sugaynaa caanihii. Intaan caanaha laynoo soo lisin oo intii caanuhu inoo soo socdaan, waxaynu ku sugaynaa sheeko yaroo miyiga oo madadaala ah oo markaa miyiga aynu ku madadaalanayno. Markaa waxaan wareysan doonaa mid ka mid ah reer miyiga, dadka deegaanka halka jooga. Markaa barnaamijku intaasaan ku bilaabaynaa. Bal waxaad iga warantaa nolosha miyiga.
Nolosha miyiga. Nolosha miyiga hadaa kaa warramo. Codadkan waa xoolo dhaqatiyo. Yaa iyo beeraley isugu jira. Sawri. Markaa muxuu ahaa, waxay dhaqdaan xooluhu, waxay dhaqdaan waa ari iyo lo. Yaa geel ma dhaqdaan. Sawri.
Shaqada maalinla aad qabato iga sheekee.
Shaqada maalinlaha.
Subaxii imisaad toostaa?
Adugu lixdan toosaa.
Haye, maxaad qabataa?
Dee shaqadaydan qabsado, shaqada muxuu ahaa?
Maxaa qabtaa? Waxyaabaad maalintii qabato bal iga sheekee.
Beertaan ka shaqeeya.
Haye, waxaan rabaa dadka ku daawanaya inaad uga sheekayso. Tusaale ahaan nin dhalinyaraa baa tahay, sidee miyiga, nolosha miyiga markaad doonaysa inaad gabadh guursato oo kale, saad u haasaawaysaa, xagaad kala xidhiir, ma telefoon bay sidataa bal?
Horumar gaadhin.
Haye.
Waliba jooga imika meel kala maqan yahay.
Telefoon Inantu markay dhaanka wado ama ay adhiga joogto, waxaad oranaysaa lambarkii qor.
halkaad ka hadlaysa. Halkaan lambarka ka qoranaysayo waad halkan badarka tobanaad bay kala xiriiraysaa haa.
Inanta miyiga joogta WhatsApp ma leedahay?
Yaa WhatsApp iyo waxaa waa hala wadaagu. Telefoonkan baa laga wada WhatsApp iyo waxaa laga wada.
Facebooka ma taqaanaa?
Yaa Facebooka. Adu waa yaqaan haa.
Inanta miyiga joogtaa Facebooka ma taqaanaa?
Badanka ma yaqaanaa dee.
Haye.
Habeen yaro imika soo haa.
Markaad iminka tusaale ahaan inantii aad doonaysa inaad la haasawdo aad miyi joogto, telefoonkaad ka qoranaysaa.
Halkaas ka qoranaysaa.
Haye.
Deetana marka dambe aad halkaasaad ka hadlaysaa, shaqada kala bilaabaysaa.
Haye.
Haye.
Markaa saad u kulmaysaan, bal iga sheeg kulanka oo kale markaad doonaysa.
Yaa. Kulanka dita isu keensantii marka yaa.
Geedkii markii hore lagu kulmi jiray maxba iska bedelay mise geedka unbaa lagu kulmaa?
Aroosyada iyo waxaas badanka aroosyada lagu kulmaa.
Haye.
Yaa.
Haye.
Halkaasaa lagu wada hadlaayo, dee mar la isku fahmayo, telefoonka lagu qabto marka barashada horeysa.
Markaad iminka tusaale ahaan markaad arooskii inantii ku kulantaan, dabeedna arooskii markaad isku barataan,
Ha.
marka miyaad la tegaysaa mise reerkoodii baad u tegaysaa?
Mayada.
Ah.
Waad kaxaynaysaa.
Waad kaxaynaysaa.
Haa, waad dehuyeysaa oo intaad sii wada socdaan baad sheekaysanaysaa, haa, waa kasii dhammaan.
Markaad go'aansataan inaad isguursataan, maxaa tallaabada xigta aad qaadaysaa?
Tallaabada dee amba waa dooni, amba waad soo kaxaysanaysaa.
Ah. Gurigiinaad keeni?
Haa.
Ee.
Beerkaad geenaysaa.
Ya.
Wiilkaaga beerkaad geenaysaa.
Haddaad kiina keento maxaa dhacaya?
Ya.
Haddaad kiina keento maxaa dhacaya?
Kiina waad kaa ya.
Wargaalinaya.
Xigta.
Xigtaad keenaysaa.
Haa dee.
Waxyaabaha aad ka xiisaha badan aan doonaya inaan ku weydiiyo waxaa ka mid ah arooskoo kale, bal iiga waran.
Aroos oo kale iyo arooska marka dee gabadha soo kaxaysato, baalka la qaado, waxaa la dhisayaa dee gurigii.
Sax.
Gurigii marka soo dabtii baa la samaynaya.
Sax.
Yaa.
Sax.
Dee habeenkaas habeen baa markaa habeen baa dee qorshanaya, habeenkaas waa habeenka arooska la odhanaya.
Sax.
Marka la dhammeeyo dabta la soo xeelo ee guriga la dhiso ayaa la odhanaya waa habeenka aroos.
Sax.
Dee habeenkaas waa aroos u dhacaya.
Sax.
Yaa.
Sax.
Oo marka dambe waa ducaadii arooska waa la israacinaya.
Si wanaagsan.
Oo la moolidaya.
Sax.
Yaa.
Sax.
Dee waa kaa.
Aroosyada marka aad tagtaan heesaa la qaadaa, soo maha?
Haa.
Weli aroos hees ma ka qaaday?
Dhowr jeer baa ka qaaday, haa.
Bal hadda heesaha agi mid soo qabo.
Heesii.
Haa, anagoo kula qaadaya. La jiibiya dee.
Sacdowey ishow dhalo.
Sanka kala marooro sidii kama jaraade.
Sida shaanka dhiganayo
isla suran waxaan nahay sokeyo walaala. Heesaa
Inu joognaa
Sidadkuna weeya
Shiisuye.
Wasaan dambiyo shalay sareerada adduunyadu saacad kala wareegtee, sartiyo ishaartii laysiiyey xalaybaa suurtool weyde.
Waysa sugayaan.
Halkaa ku joog.
Hay.
Heestaa markaad qaaddo habluu ka waran maxay?
Habluhu waa haa dalkaas waa lagu calaamsanaya, haa.
Maxaa lagu qabanaya?
Yaa.
Maxaa lagu qabanaya?
Dee waxaa lagu doonayaa, dee waa lagu oo sacabkaa lagu raacinaya, waxa shalmada hooga kusoo turaya.
Iminka waxaan joognaa miyigii, saad arkaysaan waxaa noo yimi caanihii.
Ardaagan fadhinaa.
Ardaagii baan fadhinaa, waxaad arkaysaan caanihii. Bismillah. Waa caano lisoo aad u macaano, xoorkiiba macaa leeyihiin oo miyigeen ka soo shubnay. Bismillah. Soomaali waxaa tiri caano waa la wada cabaa, soo maha? Sida dhaha soo cab weeye.
Allah ya, anaa waa la wada cabaa.
Ah, marka waxaan samaynaynaa ninkan kalena waanu sii dhiibaya. Qabso kabartana ku qabo.
Sakriye hagbid.
Sakriye.
Hagbid.
Okay, waxaa kaloo sidoo kale cabaya madaryare, madaryare qabso.
Madaadna kabo waa idinka waa la wadaagaa, waa caanaga ya.
Waxaan wada cabnay caanihii miyiga, maasha Allah. Barnaamijkan waan soo gabagabeynaynaa, waxaan kusoo gabagabeynaynaa nabadii caano. Dadka reer Somaliland ee dal iyo dibadba joogaba waxaan leenahay, haddaad magaalo joogtaan iyo haddaad qurbo joogtaanba, waxaa aada u fiican mararka qaarkood inaad miyiga timaadaan, habeenkii dab iska shidataan, reer miyiga u timaadaan. Reer miyigii markaa way idin suuriyeynayaan, xoola idin qalayaan, caana idin siinayaan. Ninka laftigiinuna dee inta badan reer miyiga waa lagu ciiraaye, marka dadku si wanaagsan kuu sooriyeeyo, adiguna haddee jeebka gacanta geliso oo adadna xaggii jeebka hurto, si markaa dadkeenii reer miyiga ahaana aynu shaqo ugu abuurno, aynu dakhli usoo gelino, isla markaa noloshoodiina ay kor ugu qaadanto, innaguna aynu helno meel innaga iyo ubadkeeniiba aynu tagno oo ay dhaqankii iyo waxaasoo dhan kusoo bartaan. Dadka reer miyigaana runtii aad bay idiin soo dhaweynayaan haddaad doonaysaan inaad caana cabtaan, haddaad doonaysaan inaad xoola qabataan. Markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guuleed oo barnaamijka kala qayb qaadanayay iyo Xuseen oo isna miyiga jooga oo kamarada isna kamarada noo duubaya. Xuseen xaggaa magaaladu ka yimi oo dabeedna reer miyi buu
Aa, way soo maatay kuwan gebigoogu way yimaadeen, waa yaalay iskuulkii.
Iyo madaryare, madaryare mee? Madar dee xagga kaalay.
Orodee tag, aduu riwaayadaad ku jirtaa. Sao halkaa fadhiiso, orodee, orod kabo.
Ho, qabo caana. Intaasaynu barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu dib u kulmayno barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.